Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey iyo kulan ciyaareedka Liverpool iyo Arsenal. Ciyaartii hadda soo dhammaatay ayaan si guud u fiiri doonaa, rikoorada laga soo diiwaangeliyey ayaan si guud u dulmari doonaa. Fadlan dadka cusub jana subscribe saar kuma maleegsa oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo geli. Mahadsanidin asxaabta, raalli noqda, maanta wax barnaamij idalma wadaagin, aad baan u xanuunsanaa, xitaa waxaan awoodi waa inaan muuqaal soo duubo. Hergab xun ayaan yahay, codka xoogoo yar waa iskaga yar xirnaa, balse qandho ayaa saa'id ii haysa. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Waxaanse dhahay bal asxaabta muuqaalkan bal u cimaamad maanta, maadaama muuqaal laan aad dhigtay. Kolley asxaabta sii laagaray muuqaalka si videoga asxaab badan uu gaaro, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin si wanaag ku dheehan mar walba aad ila socotaan. Haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka guuleysatay kooxda kubadda cagta Liverpool saddex kulan kadib ayaana ka adkaatay. Arsenal ayaa hogaanka dib ugu soo laabatay ka gadaal 24-ka saacad kooxda kubadda cagta City ee hogaanka ku raaxaysanaysay. Arsenal ayaa 3-2 Emirates ku garaacday. Martinelli gool daqiiqadii koowaad ayuuna dhaliyay, Saka laba gool ayuu raacsiyay, halka xidiga Darwin Núñez iyo Roberto Firmino oo labada gool ay ka kala heleen kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Arsenal Liverpool saddex kulan kadib ayay ka adkaatay horyaalka EPL marka la fiiriyo. Marka Arsenal natiijadeeda wax faa'iido ayay u keentay, maadaama City ay isdaba cararayeen, hogaankeedana dib ayay ugu soo ceshatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal lama hor istaagi karee asxaabay, kooxdani waa serious ayay ka tahay horyaalkani in ay qaado ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddii aan fiir, rikooro ayaana laga soo diiwaangeliyay ciyaartani. Arsenal ayaa badisay ayaa le ugu yaraan sideed ka mid ah sagaalkii kulan ee ugu horeysay horyaalka EPL markeedii afraad tan iyo 2007, 2008, 2004, 2005, 1947, 1948. Markaana waa markii afraad 2022, 2023. Marka Arsenal score ayayna sameysay. Arsenal ayaa hogaanka heesa ayaa lili markii la ciyaaray sagaal kulan EPL-ka xil ciyaareedka tan iyo December 2016-kii. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal sanadka waa serious, horyaalkan inay ku guuleysato ayayna doonaysa ayaa lilay kooxda kubadda cagta Arsenal. Koley wadada haloo baneeyay kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal Bukayo Saka ayaa dhaliyay ayaa laleeyahay 20 gool Premier League inta uu kooxda kubadda cagta Arsenal oo uu ciyaara isigoo jira 21 sano 134 maalmood. Waxaa hore sidaan u sameeyey Nicolas Anelka oo xilligaas jiray 20 sano iyo 41 sano. Marka waa ciyaaryaankii labaad ee ugu da'da yaraa ee 20 gool si dhaqsiya ah ee u gaaray Premier League asigoo Arsenal ah. Marka xidigan score ayuuna sameeyey ayaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 10 dhibcood haysato markay sideed kulan ee EPL xil ciyaareedkan ay ciyaartay. Tan oo kale waxay ku dhacday 2012, 2013, sagaal dhibcood ayayna markaasi haysatay, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool xilligaas toddobaad ayay ku dhamaysatay. Hadda Liverpool sanadkan intee ku dhamaysan doontaa? Waqtiga ayaa u deyn doonaa. Xidiga reer Brazil ayaa si toos ugu lug lahaa ayaa laleeyahay 10 gool 14-kii kulan ee ugu dambeysay ee tartankan oo ciyaaray Premier League. Shan gool ayuu dhili, shan uu caawiyey. Gabriel Martinelli sanadkan wacdaro ayuu dhigayaa xidigani. Ugu dambeyn, haddii aan fiirnay goolkii Gabriel Martinelli oo ahaa 58 ilbiriqsi oo xidigan u dhaliyay, waa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee ay ka dhalisay horyaalka EPL-ka kooxda kubadda cagta ee Arsenal tan iyo Oktoobar 2011. Xilligaasna waxaa dhaliyay Robin van Persie, wuxuuna ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Sunderland xilligaasi. Sidoo kale waa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Arsenal ee ka dhalisay kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo la ciyaaraysa ayaa laleeyahay. Marka rikoor xumo ayaana laga soo qoray kooxda kubadda cagta Liverpool, halka Arsenal rikooro qurux badan laga soo diyaariyey. Marka intaa ayaa kusoo koobeynaa, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kulamada kale la ciyaar haddii aan fiir, Crystal Palace 2-1 iyo Leeds ayay ku garaacday. West Ham 3-1 waxay ku garaacday kooxda kubadda cagta Fulham. Labadaasi kulan ayaana hadda, saddexdaas kulan ayaana EPL-ka galabta la ciyaaray, halka Everton iyo Man United ee hadda ciyaartooda socoto. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiiro wararka sportska ugu dambeeyey, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Laporta ayaa ka hadlay Frenkie de Jong. "Waxaan helnay dalabyo badan oo Premier League naga soo gaaray xidiga Frenkie de Jong ay ku doonayeen, laakiin waxaan go'aansanay inaan sii ceshano ciyaaryahankeena maadaama xidiga taya leh ayuu ahaa. Xilligaas kooxo fara badan ayaa baadigoob ugu jiray, Chelsea, Manchester United, balse waxaan qorsheynay inaan xidigani gegada Camp Nou aan kusii celinay. Marnaba kuma qasbin," ayuu leeyahay, "ciyaaryahankani in mushaaraadkiisi si qasab ah aan ugu dhinno, balse kooxda kubadda cagta ee Barcelona xaaladeeda oo aad u adkeed darteeda ayaan U weydiisanay si nabad ah ciyaartooda si ay u dhimaan mushaaraadkooda, maadaama xidigani Frenkie de Jong uu ahaa ninkii isku adkeynayay in mushaarkiisii uu dhimo. Marka Laporta ayaa hadda shaaca ka qaaday, wuxuu leeyahay xidigani kooxo fara badan ayaan Premier League-na lagala soo xiriiray si ay nooga qaataan, balse anaga waa ka diidnay. Xidigani baahidiisii uu ahaa in Barcelona oo sii joogo, waana sii ceshanay, mana ku qasbin ayuu leeyahay in mushaarka si qasab aan ugu dhino, sida Laporta hadalkiisii uu ku sheegay. War degdeg had soo dhaca ayaa jira. Antoine Griezmann oo ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid heshiis joogto ah ayuuna kula jiraa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid si ugu wareego. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Barcelona Alemany ayaa ka hadlay heshiiskan ayaa la dhamey doona ayuu leeyahay isbuucani soo socda, si xidigani kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo ugu wareego. 20 ilaa 25 milyan ayuuna xidigani oo ugu wareegayaa iyo gunooyin dheeraad ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka qaadan doonto Atletico Madrid. Waa heshiis weyn ayuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid oo xidigan uu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda waxay u noqonaysaa in mushaaraadka Atletico xidiga lagu magacaabo Griezmann in uu u baaqan doono iyo xidigii hore iskaga fasaxay Coutinho mushaaraadkooda kooxda kubadda cagta Barcelona ee faa'iido weyn ee u hadlaan, xilli kooxda kubadda cagta Barcelona lagu wado in Lionel Messi ay soo ceshan doonaan. Marka Barcelona culeys badan ayaa ka degay, Griezmann wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Official ayaa dhiman. Kolley wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Fabrizio Romano ayaana soo wariyay. Xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Chelsea Denis Zakaria ayaa hal daqiiqo xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea u safan, xilli xidigani uu doonayay in uu isbaro Graham Potter, balse muxuu isbaraa ciyaaryahankan? Hal daqiiqo xitaa xil ciyaareedka ma uusan ciyaarin ayaa laleeyahay ilaa iyo hadda. Xitaa iska dhaaf hal daqiiqe, kursiga keedka xitaa sooma soo fadhiisanin ayaa laleeyahay xidigani. Xidigani waxay kala soo wareen kooxda kubadda cagta Chelsea kooxda kubadda cagta Juventus xilligii suuqa gabagabada ahaa. Thomas Tuchel ayaan u arkaya xidigan qadkiisa dhex inuu ku xoojiyo, balse Thomas Tuchel haddii meesha laga celiyo Graham Potter, ninkani xitaa kursiga keed kooxda kubadda cagta Chelsea ma uusan soo fadhiisin. Marka kuley dhowaan ayaa laga hadli doonaa xidigani in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ugu celi doonto kooxda kubadda cagta Juventus iyo waxyaabo kaleeto ayaa laga hadli doonaa, balse Graham Potter xidigan dooqiisa ma ahan, asigoo dooqyo fara badan oo haysta. Marka Denis Zakaria meeshan wuu ku dhibaatooday. Kuley wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Xidiga kooxda kubadda cagta AC Milan oo ciyaara qaab amaaha Brahim Diaz ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa ama xaaladaha Real Madrid iyo AC Milan oo xidigani oo midna ay leedahay midna amaah oo uu kula joogo, taas oo ka hadlay: "Mustaqbalkayga aad baan ugu faraxsanahay halkan aan ku suganahay," ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayuuna ugula jeedaa. "Waxaan sameynaya," ayuu leeyahay, "si kooxdeeda aan wax walba ugu caawiyo, wax walba uu sameyn doona," ayuu leeyahay, sida Sky oo u sheegay. AC Milan ayaa go'aansan doonta xidigan in 22 milyan ay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse Real Madrid ayaa ku doonaysa xidigan in mushaarkiisa ama xidigan saxiixiisa lagu burburin karo. 27 milyan ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee dul saartay xidigan in lagu burburin karo heshiiskiisa, balse AC Milan ee Real Madrid meel dhow ayay iskugu imaan doonaan, waa xil ciyaareedka dambe. Balse xidigan wuxuu ku faraxsan yahay in uu sii joogo kooxda kubadda cagta AC Milan. Waa la arki doonaa labada dhinac meeshay ku go'aansadaan xidigani, xilli Real Madrid oo laga yaabo inuu ka taga Asensio xil ciyaareedkani ay doonaysay in Brahim Diaz ee xidigani ay kusii ceshato, balse AC Milan xidigan baahi badan ayay u qabtaa, halka Brahim Diaz uu doonaya inuu halkan sii joogo. Kolley waa la arki doonaa wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Fabrizio Romano ayaa soo wariyey. Xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Wolves xulka Spain Diego Costa ayaa weerar ku qaaday xidiga ama macalinka lagu magacaabo Antonio Conte, kaas oo ku qasbay in kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigan uu ka tago, maadaama xidigan si aan xandara ah kooxda kubadda cagta Chelsea oo macalinkan ugu saaray ayaa laleeyahay, maadaama shalay soo dhaweyn aad iyo aad u weyn lagu sameeyey garoonka Stamford Bridge, kaasoo xidigan aad lagu soo dhaweeyey macal ciyaartooyda ilaa ay taageerada geeska gees ayay "Diego, Diego" ay ku heesayeen. Xidigana ayaa jaceylka Stamford Bridge loo qabo darteeda ayuu weerar adag ku qaaday Antonio Conte, xilli kooxdan asiga uu ka saaray qas oo waajib ku ahaa ninkan in uu ka saaray Stamford Bridge. Aad buu u jeclaa Diego Costa Stamford Bridge inuu ku sugnaado waqtiyo badan, maadaama taageere aad u jecel oo shalay garoonka Stamford Bridge ay kusoo dhaweeyay asigoo Wolves ah. Costa oo 34 jir ah ayaa shalay kusoo laabtay Stamford Bridge kulankii Wolves ee guuldarada ka qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea 3-0. Graham Potter ayaana leelinaya, balse Diego Costa ayaa aad uga farxay soo dhaweyntii lagu sameeyey garoonka Stamford Bridge. Kooxaha Real Madrid, Juventus iyo Barcelona, kooxaha ugu awooda badan qaaradda Yurub, ayaa mar kale isku dayaya in ay dib u soo celiyaan ayaa laleeyahay Super League, kaasoo kooxo fara badan ilaa 12 gaaraya oo hore iskaga baxeen sagaal ka mid ah, balse saddexdan ayaa weli ka bixin ayaa laleeyahay, iyadoo saddexdani kooxood ee ugu sasareeya.
Kuwaas aysan weli ka bixin in ay Super League ay samaystaan ayay doonayaan, balse maxkamadda xukunka ayay sugayaan si koobkooda loo ansixiyo ayay doonayaan. UEFA iyo kooxahani ayaa dagaal ka dhexeeya, kaas oo ay doonaya xitaa UEFA Champions League saddexdan kooxood laga saaro, balse sida ay sheegayaan kooxahani cadaalad ayaan ku socnaa ayay leeyihin. Waxaan doonaynaa lacago badan in aan ka sameyno koobka Super League. Marka saddexdani kooxood waxay doonayaan inay UEFA tartan la galaan si koobkani loo ansixiyo ayay doonayaan, Real Madrid iyo Barcelona iyo Juventus. Marka waxay doonayaan in wax walbo ay xaliyaan ayay doonayaan, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino isreebka Euro ayaana la sameeyey, kaasoo isku aad weyn kasoo baxay. England iyo Italia ayaa markale iswajihi doonaan, xilli Euro ee finalkiisii Wembley ay ku wada kulmeen xulka England laga qaaday koobkaasi. Mar kale ayayna is arki doonaan ayaa laleeyahay. Group C ayayna ku wada jiraan, xilli Ukraine ay wajahi doonaan xitaa ay ku group tahay. Marka waxaa laleeyahay Italia iyo England ayaa mar kale iswajihi doonaan Euro, waxaana martigeli doona xulka Jarmal. Marka kulamo ad adag ayaana laga soo sheegayaa. Spain ayaana group A kaga jira, Scotland iyo Norway ayaana hogaaminayaan, halka B Netherland iyo Faransa ayaga ay yihiin kuwa favorite-ka ah. Italia, England ayaa inta ku jira, Ukraine ayaa lasii raacda iyo qaramo kaleeto. Belgium ayadana group ayay hogaaminaysaa, koley inay soo bixi doonto ayaa laga yaabaa. F ayay ku jirtaa. Portugalna waxay hogaaminaysaa group oo ay ka wada jiraan lix qaran ayayna yihiin. Koley waa waxaa laga rabaa keliya laba in xul inay kasoo baxdo ayaa group kasta laga rabaa. 20 kooxood kadib groupka martigeliyaha iyo saddex kooxood oo play off ay soo ciyaar doonaan. 24 markay noqoto, 24 xul markay noqoto ayaana isku aadka la samey doonaa Euro. Marka isku aadkii maanta la sameeyey ayaana kuwaas intaas ay kusoo koobayna. Wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.